Istaraatiijiyaadka ganacsiyada ay isticmaalaan waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda loo yaqaano growth strategy. Haddaba waa maxay growth strategy? Growth strategy waa istaraatiijiyad hadafkeedu uu yahay in la kobciyo oo la ballaariyo xaddiga ganacsiga, dakhliga soo galo iyo macaamiisha ku xiran ganacsiga. Haddaba waxaa jirto dhowr qaab oo loo kordhin karo amaba loo kobcin karo ganacsiga. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa market penetration, oo macnaheedu tahay in businesska uu kobciyo tirada macaamiisha ku xiran ayadoo diiradda la saarayo xayeysiis. Qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa market development, oo macnaheedu tahay in businesska uu aado suuqyo cusub oo uusan horay u adeegi jirin, sida gobolo iyo wadamo cusub inuu branch-yo ka furto. Qaabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa product development, oo macnaheedu tahay in businesska la yimaado amaba soo kordhiyo adeegyo iyo badeecooyin cusub uusan horey u bixin jirin.
Kuwan waa dibloomooyinka ugu sarreeya ee ardada dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ay ku horumarin karaan aqoontooda kuna kaabi karaan CV-gooda shaqo. Wax ka badan 25 diblomo oo professional ah ayaa hadda kaga jira qiimo dhimisaadu ballaaran website-ka baghdadacademy.so. Inkastood xulan karto nooca program ee aad danaynayso, dibloomooyinka ugu horeeya webka waxaa kow ka ah Diploma in Project Management, Diploma in Monitoring and Evaluation, Diploma in Logistics and Procurement, Diploma in NGOs Management, Diploma in Human Resource Management iyo kuwo kale. Qayb kastoo ka mid ah dibloomooyinkan professionalka ah waxaa hoostaga ilaa iyo dhowr course, casharo maqal iyo muuqaalba leh iyo dabcan leeliyo. Hal tallaabo hore u qaad oo u adeegsa qiimo dhimistan mid aad ku horumariso aqoontaada kuna hesho shahaado diblooma ah. Soo booq baghdadacademy.so ama nagala soo xiriir WhatsApp-ka.